Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laba qodob ayaa madaxweynaha uu shaqo u gaara ahayd. Shaqooyinka kale o dhan waxaa iskale hay-adaha kale iyo ilaalinta dadka Soomaaliya wadajirkooda iyo dhowrista dastuurka. Madaxweynuhu midnimadiina waa ogtihiin meeshuu ka tuuray, oo intii wada jirtayna waa kala diray, intii horay u maqnayd oo 20 30-ka sano lahayd waa go'aynaana waa ogtihiin. Wuxuu ka dhigay wax lagu tilmaamo la aqoon. Wixii maanta baarlamaanka dhacay waa arkayseen. Waa arkayseen. Sidaasuu dastuurkiina ku wadaa. Labadii madaxweynuhu mas-uulkaa labadiiba waa tuuray. Wuxuu madaxweynuhu run noqoto ereygii no institutions, no nothing, intiibu nala rabaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu waddada saxdaa kusoo noqdo. Waxaan isleeyahay waxa kan madaxweynuhu horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa qorshe la'aan. Xasan qorshe ma leh. Caawu riyoonayaa, meel buu madaxa saarayaa, ama baarlamaanku u dhiibayaa Aadan Madoobe ama ra-iisul wasaare Xamsi u dhiibayaa. Baa maanta la akhriyay in la yidhahdo waa laga noqday wixii maanta la wado aan diidnay waxaasay ahayd. Marka dalku wuxuu ku jiraa marxalad aada u adag, midnimadiisa ay khatar ku jirto, abaara ay soo wajaheen, amnigiisa adogtay qaybo ka mid in Shabaab 2022 August 1deedii la ansixiyey, 12 August 1deedii la ansixiyeyna madaxweynuhu waa ku dheera. Marka waxaan rabnaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.